Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maanta soo gaartay diyaarad sideed tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19 oo markii ugu horeysay lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaalka ayaa waxaa sida diyaarad gaar ah oo ay leedahay Hay-adda Cunada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, waxaana tallaalkan lagula dagaali doonaa cudurka halista ah ee coronavirus, kaas oo dhibaato badan ku haya xilligan Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar. Waxa ayna ka warbixiyeen deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey Soomaaliya, iyagoona faahfaahiyey waxtarka tallaalka.
CEPI iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oy taariikhda tahay 16-kii Maarch, oo ahayd maalintii case-ka ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaaddo. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaaddo iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16-a oo ahayd maalintii 16-ka yacni case-kii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka. Dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waaye, inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarinno, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Madam Minister, ladies and gentlemen of the press, I'm honored to be here today with the Minister and her team as we receive the first batch of COVID vaccine for Somalia. This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus uu Soomaaliya uu soo gaaray tallaalka ka hortaga cudurka halista ah ee COVID-19, maadaama Soomaaliya xilligan ay la daalaadhacayso khataraha cudurka halista ah ee COVID-19.